Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo si cad u sheegay in Masar iyo Etoobiya ay isku mid yihiin, sidoo kalena Soomaaliya aysan wax dan ah u haynin. Faahfaahin ku saabsan hadal kulul oo ka soo yeeray Maxamed Cabdi Waare ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray la taliyo sare oo Abiy Axmed xafiiskiisa ka tirsan, waxayna shacabka Muqdisho ku goodiyeen inay Addis Ababa xoog ku geli doonaan. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u baxay safar dibadda ah iyo hal arrin oo uu sameeyey ka hor inta uusan bixin. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabe warkeenna. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa, isaga oo hadal dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku noqday yiri. Maxamed Cabdi Waare waxa uu tilmaamay in Masar iyo Etoobiya labadooda aysan dan u ahayn Soomaaliya, isla markaana ay isku mid yihiin. Sida warbixintan soo socota uu ku eegayo waryaheenna Xasan Axmed Taako.
Ninkan aad u jeedaan waad wada garanaysaan, waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isla markaasina khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee BDRC, ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo ka dhalatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu heshiis la saxiixday hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska ayaa dhigayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, isla markaasina halkaas ay ka dhisato saldhig military, taas beddelkeedana Somaliland la siiyo aqoonsi buuxa. Waare ayaa si aan gambasho lahayn uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya, kaasoo sii xoogeystay bilihii lasoo dhaafay kadib markii heshiis iskaashi difaac uu dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasoo Itoobiya aada uga xumaatay. Addis Ababa ayaa aada uga xumaatay heshiiska ay Soomaaliya la gashay Qaahira, waxayna qaadaysaa tilaab kasta oo ay ku jooji karto ciidanka Masaarida ee la doonayo sanadada soo aadan in Soomaaliya la keeno. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Itoobiya iyo Masar midna aanay Soomaaliya u haynin wax abaala, Soomaaliyana aysan xilligan noqon karin cawskii la isku kor dilay. Waxuu si weyn uga hor yimiday in xilligan Masar lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo su-aal ka keenay halka ay Masar jirtay 30kii sano oo lasoo dhaafay ee Soomaaliya ay ku jirtay burburka iyo dagaalada sokeeye. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey in Soomaalidu qiil u raadiso imaatanka Masar ee Muqdisho, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay Masaaridu tahay dad muslimiina, sidoo kalena Soomaalidu ay yihiin dad muslimiina. Waxa uu sheegay inay noo soo gurmo lahaayeen 30kii sano ee aan dhibaatada ku jirnay. Maxamed Cabdi Waare ayaa intaas ku sii daray in Masar iyo Itoobiya ay nala leeyihiin xuduud dhow, balse taas beddelkeeda ayna noo muujin wax garab istaaga. Hase yeeshee waxa uu xusay dalal badan oo Masar iyo Itoobiya nooga dhow, waxauna tusaale u soo qaatay Turkiga iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Yemen. Hadalka ninkan waxaa ka falceliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u muuqday hadal uu uga soo horjeedo ciidamada Masaarida ee la doonayo in la keeno Soomaaliya. Haddaba adiguna aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay?
Qeybaha hore ee wararka SYL ayaa daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxay uga qaybgalayaan kala fadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halku dhiga sanadkan ee kala fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Shirkan oo ah sanadle ayaa waxaa isugu tagaa madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaas oo xarunta Qaramada Midoobay ee New York ka jeediya khudbado kala duwan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa maanta ka hor inta uusan dhoofin waxa uu ka qayb galay salaada janaasada ee lagu tukaday Allah u naxariistee marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo meydkiisa maanta la keenay Muqdisho. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa shacabka Muqdisho ayaa si kulul waxay uga hadleen hadal ka soo yeeray la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shacabka Muqdisho ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxaana mikrofoonka la dhex qaaday waryaheena Axmed Wacne.
Dalkeena u dhimanaan diyaar u nahnay. Itoobiyana maalin cadaan qabsayna annakoo intaan ka awoodi lahayn Itoobiya meel saarna.
Waad aragtaan Itoobiya inay horar tahay. Ra'iisul wasaarahooda hore uga hadlana wuxuu yidhi gar iyo gardarro, xoog ama xeelad, waa inaan helnaa bad.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka hortaga Amxaarada.
La taliye sare oo ka mid ah la taliyayaasha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadal culus uu ka soo yeeray. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, Puntlandna ay ka socoto. Puntland iyo Somalilandna ay hore ugu codsadeen Itoobiya in ay qayb ka noqdaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulada Hirshabeelle iyo maamullo kale ay dhowaan ku soo biiri doonaan Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay isbeddellada socdaan, gobollo kalena ay soo bixi doonaan, ayna jirin cid celin doonta markaasi ama ka hor istaagi doonta inay Itoobiya ku soo biiraan. Hadalkan ay aad u caroodeen dad badan oo Soomaaliyeed iyo shucuub badan oo Soomaali ah oo ku kala nool gudaha iyo dibadda. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan la taliyahaas hadalka ka soo yeeray. Aragtidoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhallinyartii Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan diyaar u nahnay inaan dalkeena difaacno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa hubkaan ka dagaalami lahayn dowladdaan ka sugaynaa. Annaka diyaaraan nahnay inaan dalkeena u dhimanaan diyaar u nahnay. Itoobiyana maalin cadaan qabsayna annakoo intaan ka awoodi lahayn Itoobiya meel saarna. Marka aniga ilama aha inay Itoobiya annaka nagu soo degdegi kartay, waa iska hadlaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha isku dubnaadaan, dalkoodana ha difaacdaan. Aan leeyahay mas'uulkaas nin iska hadlaan u arkaa. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan u diraa inay tartiib isdejiyaan, difaacna ku jiraan, xilliga loo baahda ee dowladdu u baahatan inay heegan ahaadaan, waddankoodana difaacaan. Ninka ugu horeyna aniga waa mootada tiiri doono.
Soomaaliya Itoobiya waa is yaqaanaa, dad hadda isbaranaya maahan. Soomaaliya iyadoo dadkeedu ay intaan ka tabar yar yihiin, ay ka awood yar yihiin, oo aysan waxba haysanin, warma wataana iska celiyeen. Marka siyaasiga dhuuni raaca ah ee dhahaya 20 kilomitir aan maanta ku siiye dhahaya, asagoo maslaxadiisa gaarka eeganaya ee luminaya mustaqbalka jiilka 100-ka sane ee soo socda, hortaasu socon mayso. Yaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay waad aragtaan Itoobiya inay horar tahay. Ra'iisul wasaarahooda hore uga hadlana wuxuu yidhi gar iyo gardarro, xoog ama xeelad, waa inaan helnaa bad. 120 milyan aan nahu yidhi. War hadduu 120 milyan nahay, Ilaahay uu yahay, Ilaahayaa ka dhigay bad la'aan. Adduunyada waddamada bad la'aantana way nool yihiin, siday u noolaadaanna xoog ma ahan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka gobollada waqooyi degan, annaga waxaan uga damqanayno, annagu Muqdisho joogna, waxay tahay 100-ka sane soo socota iyo 200 sane soo socota jiilka naga dambeeya inaan ku sinno oo dhaxalkaas aysan Itoobiya aysan qaadanin. Waxaan u dagaalamayna taas waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay markastoo joogtiin midooba, ilaashadana dhaxalkiina. Waxa loo soo socda waxa ay tahay dhaxalkiinay tahay. Marka dadkaas go'doonka ah Itoobiyana maanta haddaan ka hadalno runta, gudaha waxaa ka socda dagaallaa ka socda. Qowmiyadda Amxaarada way dagaalamaysaa Fano oo waxay soo qabsatay gobollo badan ay soo qabsatay. Sidoo kale jabhaddii Fano Oola oo qowmiyadda Oromada iyadoo dhankeena dagaal kale ku jirtaa. Marka ra'iisul wasaare Itoobiya wuxuu rabaa si uu ra'yul caamka u bedelo ayuu wuxuu rabaa inuu adeegsado nin waddanihii baan nahay, dadkaygii baan mideeyey, badaan idiin soo wadaa. Shacabka Itoobiya uu rabaa inuu ku mideeyo beentiisa.
Qolada la yidhaahdo Amxaarada ee beryahanba ku soo xadgudbaysa dalka, waxaan leeyahay dad maalin cad hurud oo riyo ku jira waaye. Teeda kale, Soomaaliya maamuladeeda ayay ku faanay inay haystaan, beenay isu sheegeen, ma haystaan mana haysan doonaan. Innagu hadda howlo kaloo badanaan naga wada furan, waas u soo jeesan doonaa. Balse waxaan u sheegayaa nimanka qowlaysatada ee Amxaari jooga in Ilaahay idinkii oon idinka oo iminkaba burburayo maantaba caasimadooda aysan ka talin. Wuxuuna yidhi gobolka Banaadir xataa kama taliyo, asaana ka talin Addis Ababa. Teeda kale, waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh aan ugu soo hambalyaynayaa in ay garteen khiyaanada Amxaarada, balse ka hortagga inaan sugno oo aan annaga aan xabad sugno, inaan ka hortagno waxaa ila quman inaan ka hortagno cudurka ay wadaan. Haddii Eebbe idmo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ka hortaga Amxaarada. Walaalnimo iyo diris toona ma yaqaaniin.
Axmed Maxamed Nuux, SYL Somali TV, Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.